Gabadhii Hudaamuun Saalaxeed, Huda Amuun Saalaxeed Boosaaso ayay 11 sano kadib kusoo guri noqotay. Laakiin sheekada xiisaale wax weeyaan, roog casintii loo dhigay ayaa dadkii meel la kala istaajiyo la waayey. 11 sano ayaa maqnaa, laakiin 50 sano inaa maqnaa oo kale ayay iga micno tahay.
Imise sanaad ka maqan, Huday?
11 sano.
Haye.
Waxay la mid tahay anoo 50 sano ka maqnaa.
Maasha Allah.
Boosaaso biyaheeda haddaa cabtid, waxaa tahay boqor.
Inuu mubaarak, sacba sacba sacba.
Garowe iyo Qardho, ilaa meel walba, ilaa meel walba ayaa la iskaga yimid gabadhaas soo dhaweynteeda. Shalana waxay ahayd wax aan laga hadli karaynin, la maqli karaynin, la qiyaasi karaynin. Ilaa haatana qof walba maankiisa diidayo gabadhaas tiktokerka ah, islamarkaana siyaasadda aanu ku jirin, waxyaabo kale aana sameynay, tiktoker keliya in roog cas loo dhigay, islamarkaana madaxdii dowladda iyo ciidankii cid walba safay u galaan, gawaaridiina meel kala istaajiya ayaa la waayay. Xataa wax kale iska dhaafee, hooyada iyada dhashay ayaa xataa qaabi u aragto weysay kadib markiiba dadkiiba meel kala dhiga la waayay. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Warbaalka sidaa naga dhawo, muuqaalka laga dhawo, sii sheergareeya. Janalkan waa janalkiiniye, ma aqaan waxaad ku haysataa, maalmood ku celceliya baalkan mar uun sidaa usoo fiiriya oo gaalkii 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 gaalka naga sii dafo. Waa ogtihiin gaaladu waa caasidiine, baalkan sidaa kor noogu qaada. Janalka hadaa ku cusubtaan subscribe dheh, hadaa hor loo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaya. Notification furo si saaxiibayaal wararkii dhacdooyinka halkaan ku baahino maalinlaha qofka ugu horeeya la jaan qaadaa noqoto. Soona dhawaad. Waa tahay saaxiibayaal, gabadha halkaa idinkaga muuqanayso Daamuun Saalax ayaa la yihahdaa, waa tiktoker Talyaaniga ayuu ku nooleed dhawaanihii ugu dambeeyey, laakiin Jarmalka ayay waqtigeeda u badneed ay kusoo qaadatay. Gabadhan ayaana kamid ah dadka Soomaalida social media sanadihii ugu dambeeyey ku jiray, islamarkaana kusoo cambaxday qoobka ciyaarka, islamarkaana madaalo kala duwan, waxyaabo kala duwan ayaa halkaa kusoo bandhigtaa. Laakiin dadku badankii waxay ku barteen qoobka ciyaarka ayay ku barteen. Dhanka kalena dhanka qabiilaadka ka reebino, gabadhani dhankaas oo u fadhida oo sida loogaaba cimaamsaar iyo hoolo kala duwan ayay waxyaabo kala duwan ku qaqaadatay oo libaxyo iyo waxyaabo kala duwan sidaa uu gorta shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena gabadha ninkaas halkaas idinkaga muuqanaya ayay kala tageen oo waa single mother, caruur ayay dhashay. Caruurtii dhashay iyo dalka Jarmalka kala soo noqotay, Talyaaniga ayay sanadihii ugu dambeeyey ku nooleed, oo halkaas sababaha loo badinaya waxa weeyaan in ninkeeda isku soo dhaceen dalka Jarmalka, noloshiisa kasoo qoosatay, halkaana Talyaaniga nolol cusub ay ka asaasatay, Talyaaniga iyo halkaasna nolol cusub ay ka asaasatay. Haatan marka waxaa soo baxaysaba in caruurtii ay Boosaaso kusoo celisay, iyadiina ayba soo guri noqotay, gabadha iyadaheedna ay soo guri noqotay. Marka warar kala duwan ayaa iminka soo baxaya, warar kala duwan ayaa iminka soo baxaya. Waa miduu kuwaadee dadka qaarkii ayaaba sheegayaba gabadha dhankaas Yurub iyo holihii inay iska soo laalaabtay, markaana ee nolosheedii iyo mustaqbalkeedii dib ugu yageleeli rabto dhankaasi Boosaaso, dhankaasi Boosaaso ee doonaysay dib ugu yeegyeesho. Dhanka kalena dadka qaarkii ayaa aaminsanba in gabadhani ayaamo kooban ay joogayso, kadibna iska guri noqonayso, kadibna ee iska guri noqonayso dhankaasi Talyaaniga iyo howlaheedii iskaga aadayso. Wararkaas marka laba dhinac ayaa iminka istaraya, laakiin gabadhu iyada ahaydba haatan marka waa soo guri noqotay. Haatan sida saxda waa soo guri noqotay. Maalintii shalayeedna wax aan la sheegi karaynin, la qiyaasi karaynin, islamarkaana qofka bini-aadanka sawiri karayninba ayaa soo dhaweynteeday gabadhan sidaas ugu wareegsaneed. Oo waa midda koowaade, roog cas ayaa la fidiyey. Sida ogteeda tiktokerka markay kasoo degaan Muqdisho caanka ah sidaa looma sameey, sidaa looma sameeyo. Laakiin reer Boosaaso shalay waxay muujiyeen in qof haliyey u ah, islamarkaana in muddaba ay sugayeen ee soo dhaweynayaan, taasoo ka micnaaba in garoonka Boosaaso sida roog cas loogu dhigay, roog cas loogu dhigo. Booliskii ayaaba dadka sidaa u kala celinayay, Huuda Muune, Huuda Saalexe, war gabadheeniye. Dadkii marka sidaa ayaa shalay marka loo kala celinayay oo meel la kala istaajiyay. Dadkii waaba la waayay. Ciidankiina shalana shaqo adag ayay qoorta la galeen, gawaaridana malaayiin ayay hayeen oo garoonka banaankii taagnaa malaayiin ayaa hayeen oo soo dhaweyntii ayay qayb ka hayeen. Marka waxaaba la sheegayaaba dadka Burtinle ee Garoowe, Qardhi, meel walba inay iskaga yimaadeen, isla markaana shalana sidaa Boosaaso meel loo kala istaajiyey Ilaah abuurta la waaya. Marka dadkii meel la kala istaajiyey ayaa la waaya. Xataa hooyadeed oo VIP da ku jirtay qaabay gabadheeda ku aragtay, xataa maamadii waa weysay ilaa intay gabadhii gaari qaadato oo si kale ula kulanto hooyadeed maane, oo xataa si kale marka waa isku waayeenba gabadha. Marka saameyn badan ayay marka reer Boosaaso ku leedahay, saameyn badan.
Ayay marka reer Boosaaso ku leedahay. Bal markaana qaabkii gabadha markay soo degtay dadku ugu xoomeen iyo soo dhaweyntai sida u dhacday, bal markaa idiin fasaxo. Xataa dhanka kale iyada ayaa aamini weysa markaa sidaas, maadaama loo soo dhaweeyo, roog loo dhigo, dadkii meel kale saaji la waayey, ilaa gobolada dhan Puntland iskaga kala yimid. Iyadii ayaa markaa aamini weysaba magaalada la yidhaha Boosaaso intay ka maqnayd. Iyada ayaa aamini weysa oo waxayba leedahayba 11 sano ayaa ka maqnaa, laakiin 50 sano inaa ka maqnaa oo kale ayay la micno tahay, maadaama ay siday sheegaysaba magaaladeedu uxiisa, dadkeediina ee sidaaba madax u saarteenba. Oo iminka gabadhiiba isweydiinaysaba, ma TikToker ayaa tahay, ma siyaasi ayaa tahay? Shaki ayaa galo. Waxayba leedahay danayba xataa madaxweynaha maamulka Puntlandba sidaa looma soo dhaweeyo. Adigu war maxay tahay sidaan muxibadan goonida maxay tahay?
Imise sanaad ka maqan, Huday?
11 sano.
Haye.
Waxay la mid tahay anoo 50 sano ka maqnaa.
Maasha Allah.
Boosaaso biyaheeda haddaa cabto, waxaa tahay boqor.
Inuu maala socda socda socda. Imise sanaad ka maqan, Huday?
11 sano.
Haye.
Waxay la mid tahay anoo 50 sano ka maqnaa.
Maasha Allah.
Boosaaso biyaheeda haddaa cabto, waxaa tahay boqor.
Inuu maala socda socda socda.
Marka ogaada, marka Soomaalidu iminka waa sii ilbaxayaan. Marka dambeysaba Soomaalidu markaan waa sii ilbaxayaan, oo dadka TikTokerka ama dadka saameynta leh oo bulshada ku dhex leh markaanba siyaabo kala duwan ayaa loosii buubuuninayaa, oo marka dambeysa sanadku isbedelana dadku waxyaabo kala duwan casri ayay soo bandhigayaan. Sidaad ogeedeen, TikTokerada markay soo degaan, qof walba markuu deegaankiisa uu ku guri noqonayo, ubaxyo ayaa loo geli jiray, saf ayaa loo geli jiray. Sida fanaaniinta loo soo dhaweeyo ama xildhibaanada loo soo dhaweeyo ayaa safaf loo geli jiray, fiyooreel ayaa qoorta loo geli jiray, muuqaalana waa laga duubi jiray. Intaa keliya ayaa loo samey jiray. Waxa dheeraadkaana waxa weeyaan in xafladay munaasabada gooni loo qabto. Laakiin markaan gabadhan waxay furtay albaab cusub, kaasoo ahba in siyaasiyiinta keliya roog loo dhigi karaynin, dadka social media ku jiray caanka iyagana roog cas loo dhigi karayo. Fariin nooca ayay gabadha marka shalay dirtay. Taas ayaan iminka noqonaysaba waddo cusub oo TikTokerka u furmay ama dadka social media ku jira caanka u furmay ayay noqon karaysaa. Hudo ayaana noqotay qofkii ugu horreeyey ee albaabkaas furay. Maxayna kaaga dhigantaha marka dhankaaga soo dhaweynta gabadha loo sameeyey? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.